Koobka xulka qaranka Soomaaliyeed ee 17 jirada. Waxaan kaloo u yeerayaa Cabdulaahi Maxamed Xirsi oo ah madaxa wafdiga xiriirka Soomaaliyeed ee ka qayb galay guusha dhalinyarada Soomaaliyeed ay soo hoyeen. Cabdulaahi Maxamed Xirsi. Waxaan kaloo u yeerayaa Cabdixafiid Maxamed Cabdi oo ka mid ah cayaartooyda Soomaaliyeed ee xulka 17 jirada. Waxaan kaloo u yeerayaa Cabdallah Axmed Cusmaan. Cabdiraxmaan Axmed Cabdallah. Cabduqaadir Cali Maxamed. Xuseen Axmed Maxamed. Maxamed Cabduqaadir Mustaf. Cabdulle Cabdulaahi Cabdulle. Bakar Jaylaani Abukar. Cabdulaahi Maxamed Cabdulqaadir. Badri Xuseen Axmed. Fahad Yaxye Saliim.
Mascuud Ali Cabdi. Cabdiraxmaan Maxamed Daahir. Siciid Maxamed Cabdi. Xuseen Maxamed Cali. Khaalid Axmed Xasan. Usaama Cabdinaasir Xirsi. Fahad Yaasin Saliim. Idris Maxamed Bilaal. Saciid Maxamed Xuseen. Idris Maxamed Bilaal. Maxamed Cabdallah. Axmed Cabdallah. Iyo Xabiib. Ma qorno.
Waa mahadsantihiin. Intaas ay waxaa ku dhan hadiyadihii iyo biladihii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wasiirka cayaaraha iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ay halkan ka bixinayeen. Madaxweynaha ayaa waxa uu guddoomi doonaa koobka, kadibna waxa uu halkan ka jeedin doonaa khudbad kooban oo uu kula hadli doono dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee na daawanaysa iyo dadka halkan joogaba.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta runtii waa maalin weyn. Baryahan dagaalaan ku jirnay, dadaalaan ku jirnay, halganaa lagu jiray. Ayaduna halgankay ka mid tahay Soomaaliya inay xorowdo, inay magac dheer yeelato, inay meesha ay xaqa u leedahay oo beesha caalamka ay kaga jirto adduunyada inay ku soo noqoto, mar kale istaagto. Shaqada dhallinyaradana ay soo qabteen oo magaca Soomaaliya ay ku soo qabteen oo magaca qarannimo ay ku soo qabteen waxay ka mid tahay soo celintaa Soomaaliya lagu soo celinaayo inay dib u istaagto meesha ay caalamka xaqa ugu lahayd. Waxaan rabaa inaan magacayga iyo magaca ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nool yihiin inaan ugu mahad celiyo dhallinyaradan, madaxdii hoggaaminaysay, xiriirka kubadda iyo wasiirka wasaaradda iyo tiimkiisa ee aad iyo aad howlahan u soo wada garab istaagay, ee si wada jir ah ee iskaashi ah uga soo shaqeeyey, ee maanta meesha aan taagannahay hawshaas soo gaarsiiyey. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Dhallinyaro aad u da'yar oo curdana oo 17 sano iyo ka yar jira waaya magaca Soomaaliya waxa meeshaas geeyey maanta. Inteenna waaweyn iyo inta ayaga ka da'weyn oo dhallinyarada ah oo dhan sow laguma laha meeshaas inay haddana ka sii qaadaanoo meel ka sii weyn geeyaan. Waxaa intoo kale iyo in dheeri ah ku daray oo sameeyey dhallinyarada maanta u istaagtay in ay dalkan ka furfuraan maragga gacmaha argagixisada iyo nabaddiidka iyo dulmilayaasha rabo ummaddan in ay ku hayaan meesha ay maanta joogto meel ka sii hoosayso. Dhallinyaradan meelay soo keeneen. Waa mahadsantihiin. Dhallinyaradan meelay keeneen tartankii dadka Soomaalida dhexdeeda ka dhexeeyey inta kor u qaadeen ay waxay gaarsiiyeen heer qaaradeed inay la tartamaan adduunyada inteeda kale. Waxaan u baahannahay waa intaas. Dhexdeenna tartamada yaryarkaa xafiiltanka ay yaallo inaan intaan ka qaadno aan gaarsiino caalamka. Qaaradaan joognaa, berrina inaan caalamka gaarno. Dhallinyaradan waa da'yar yihiin maanta. Adigu waxaan rabaa dadkeenna maanta inta taagan maalin ma wada dhimanayna, waa noolaa qaar ayaga ka mid a Ilaahay idankiis oo magaca Soomaaliya iyo calankaas buluugga ah haddana maalin maalmaha ka mida koobka adduunka ayagoo u tartamaya geeyey in la arki doono.
In la arki doono ayaan aad iyo aad ugu kalsoonahay, lianna hadda juhdiga ay bixiyeen oo aan hubo in wax badan oo ay u baahnaayeen oo kaabi lahaa ay ka maqnaayeen oo meeshaan ku soo gaaray dadaal shakhsiya iyo dadaal shakhsiyaad iyo dadaal dowladdooda oo tabar daran meeshaas gaarsiiyey. Berri Ilaahay idankiis markay dowladdooduna soo tabar yeeraysato, soo tabaraysato, adduunyada Soomaaliyana ay dhibaatada maanta ay ku jirto ay ka soo kabato, inay meeshaas iyo meel ka sarraysa ee caalami ah ay gey karaan 100% aan ku kalsoonahay. Maalin maalmaha ka midan Ilaahay idankiis waan arki doonnaa haddii Alla yiraa oo aan dheerayn weliba. Dhallinyarada ciidamada qalabka sida iyo ciidamada kale ee u soo istaagay in ay meel saaraan mushkiladda dalkan ay muddada dheer soo haysatay ee nimankan cadowga ay ku hayaan, aad iyo aad ayaan u hambalyaynayaa. Waxa aad u gogol xaaraysaan oo aad dhiiggiinna u hurteen oo aad naftiinna u bixinaysaan oo aad u dhaawacmaysaan oo aad u dhimanaysaan, ogow waa dalkaaga iyo dadkaaga iyo diintaada waay. Saddexda waxyaabood oo maanta qof kastoo Soomaali ah inay qalbigiisa ku qornaato, halhayskiisa ay ahaato waaye difaaca dalka, dadka iyo diinta. Intaasoo isku tagtay ayaan qaran ku nahay. Qaran ma jiro dal haddaadan lahayn. Qaran ma jiro dad haddaadan lahayn. Qaran ma jiro qiyam iyo wax ay aaminsan yihiin dadkaas, caqiide ay leeyihiin haddaanay jirin ee xoola duurka iska yaacayoo kale ay ahaadaanna qaran ma noqonayno. Qaran waxaan ku nahay inaan dal leenahay Soomaaliya la yidhaahdo oo ay leeyihiin dadka Soomaalida ah. Qaran waxaan ku nahay inaan diin iyo caqiide aan leenahay, aan aaminsannahay oo aan ka simannahay oo Ilaahay weliba nagu galladaysto oo nagu nicmaystay dhammaanteen inaan muslimiin nahay. Raxmadda Ilaahay uuna siiya bal eega. Dalka aan deggannahay meesha uu ku yaalla wanaagga ay adduunyada ku leedahay bal eega. Nimcada iyo khayrka bar iyo beer iyo bad saddexdaba kulansaday bal eega. Sow inaan Ilaahay ku shukrino oon ku xamdinna ma aha. Waxa intaasoo dhan cadowga ku ah ee diintii cadowga ku ah ee dadkii cadowga ku ah ee dalkii cadowga ku ahne, sow inaan meel iska saarno maaha. Yaa u wakiishay diinta inay wakiil ka yihiin? Yaa u wakiishay Al-Shabaab? Yaa u wakiishay koox yar oo khawaarij ah in ay dadkan iyo dalkan iyo diintooda sida ay rabaan ay ka yeelaan, dadka ay bahdilaan ay dulleeyaan, si sharci darraa oo shareecada iyo diinta aan waafaqsanayn in ay dadka ula dhaqmaan? Aayaadkii Ilaahay uu soo dejiyo munasalka ahaay fasiraadoodii iyo meeshii ay lahaayeen inay inta ka leexiyaan ay cudur baas oo yaroo ayaga maskaxdooda ku jiro ay ku leexiyaan. Wakiil noogama aha, ummadda wakiil ugama aha, dalkan iyo dadkiisa wakiil ugama aha, Ilaahayna wakiil ugama aha. Inaan iska diidnaan xaq u leenahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan mar kale iyo mar kale ku celiyo ku celiyo oo aanan ka caajisi doonin. Soomaaliyey, inta aniga ila da'da ahayd waxaan maraynaa maalintii dowlad noogu dambeysay 32 sano. Dowladaan lahayn 32 sano ka hor. Saan waaye iyo waa xun tahay iyo intay laadaa iyo shuuci waaye iyo intay ka dhacday iyo kan iyo dictatoriyad, waxaasoo dhan waa muwaasafaad waaye, laakiin dowlay ahayd. Waan weynay 32 sanaa ka soo wareegatay. Dhallinyaradan iyo hortaagani ma oga, ma joogin maalintaas iyo maalmo badanoo ka dambeeyey oo dhib badan lasoo marayba ma ayan joogin. Laakiin maalinba maalinaa ka darnayd. Dagaal sokeeye, dad eheloo isdilay, dad eheloo kala guuray, Dad ehel oo ayagu maxaan ku dhibaato isu geystay wax la yaqaano oo adduunyadu ay nala wadaagto waayo. Niman wixii naga dhexeeya, maxaa naga dhexeeyo? Koow, diinta islaamka 100% aan muslim. Qofkaas meesha faray waa Soomaali. Haddii lagu yidhaha asalaamu calaykum, aad war uga bilaabay, waryaa iska warran, aad war uga bilaabay. Sidaan u midaysannahay nimanka noo soo dhex galay marka diintii ummaddaana intay halka meel oo ummadda waxaa laga yaabaa meelo kale haddayna soo reer hebel iyo reer hebel isma galaan inaan dhahno, reer hebel waxaan warkooda ma rabno inaan dhahno, waxyaabo badan oo kale inaan diido. Meesha aan la diidi karin oo aan ka midaysannahay oo halka batan oo haddii la riixo aan wada daarmayno ama wada damayno waa diinta islaamka waaye. Meeshaasay naga soo galeen. 15 sanay nagu qaadatay inaan fahamno waxa meesha noogu jiraahi inay masiibo yihiin oo magaca diinta wato, diin inaanay ahayn, dad inaanay ahayn, bahalla ay yihiin, arxanlaawayaal ay yihiin, dadka yacni kun kun iyo boqol boqol iyo kumnaa u dilaayo inay yihiin, haddana aayaadka Ilaahay munasalka ah deliishanayo. Isma galaan, isma galaan. 14-ka Oktoobar oo maalin dhaweed la xusayoon soo marnay wixii dhacay iyo aayad qur'aana inuu qof soo deliishado isma galaan, meel islama galaan. Dadkaas waa dadkan ishayno, waa nala soo joogeen 15 sanay nala joogaan. Haddii aan marka 15-kii sano sidaan u dhaqmi jirnay, sidaan u fikiri jirnay, sidaan uga cabsi jirnay, sidaan maxaan ku raha ugu khaldami jirnay, sidaan muxuu haddaan ku sugnaanno 15 sano iyo 15 sano kaleaan ku sugnaanaynaa ilaa ay naga cirib tiraan. Marxaladdii aan ku sugnaa jirnay waa diidnay inaan ku sugnaano. Sidaan u dhaqmi jirnayna waa diidnay, si ka duwanaan u dhaqmaynaa. Marxaladdii aan ku jirnayna waa ka imaanaynaa. Sidii aan u dhaqmi jirnay si ka duwanaan u dhaqmaynaa. Wixii aan heli jirnay wax ka duwan si aan u helno. 15-kii sano lasoo dhaafay waxaan helayna, hebel aawe waa la dilay, maxaa loo dilay? Doorashow ka qayb galay. Hebel aawe waa la dilay, maxaa loo dilay? Masaajidkuu maalin ka hadlay. Hebel aawe waa la dilay, maxaa loo dilay? Saas yeelaa la yidhi. Warku kuma sugnaa karno meeshaas, waa diidnay. Wax ka duwanaa la nimiday. Waxa ka duwanoo la nimidoo ugu horreeya waa inaan dhahna maya, waxaad wadiin waa qalad, raalli ahaada, baxa, taga, joojiya. Annaga ayaga marka maxaan isku haysanaa? Waa laga yaabaa in badanoo ka mida soomaalinimadaa naga dhexayso, waa laga yaabaa in badanoo ka mida inay xoogaa yaroo maxaan ku idhahdaay duruufo yar ay meesha u galeen oo laakiin diintii ay weli ay muxuu ahay ay dareemaan, ay leeyihiin, ay ayaga dhan waxaysan yihiin. Soomaalinimada waa naga dhexaysaa, islaamnimadu waa naga dhexaysaa, laakiin maxay nooga dhexaysaa? Sida ay tahay nooga dhexaysaa. Diinta tan saxda ah naga dhexayso oon wada leenahay, soomaalinimadana midda saxda ah oo Soomaaliga Soomaaliga kale walaalkiis inuu yahay, dalkan iyo dadkan iyo waxaan uu la leeyahay ninka qirsan ee aqbalsan, ninkaasaa soomaalinimada naga dhexaysaa. Diidnaya ogow dalkayaga ninkii doonayow. Hadda kuwii berigii heestaa la alifaya la qaadayay, kuwii dalkeenna doonayay sababtay u doonayeen waa naqaanaa. Cadow aan Soomaali ahayn oo dibadda ka yimiday oo soo duulay oo dalkii inuu qaato rabo yuu ahaa. Kuwaanow maxaa tihiin? Dal kale maad leedihiin ood u qaadaysiin? Kuwaas berigaas waa garanayn, dalay lahaayeen, dalkeennana inay qaataan ay ku darsadaanay rabeen. War kuwaanow intee noo qaadaysaanood noo waddaan? Halkan inay nagu baabi'iyaan guryaheenna, diinteenna dhexdeeda, dadkeenna, masaajideenna, Inay nagu dhex baabi'iyaan. Waayo niman hadda dalkii inta naga qaato meel kale la degayo oo dhul kale iyo dowlad kale iyo meel kale ku darsanaya ma aha. Waa diidnay. Sidaan taas horeba u diidnay, waa diidnay. Wixii xun oo dhanna waa diidaynaa. Shabaab waa xun yihiin, fikirkoodu waa xun yahay, lama aqbali karo. Bini'aadamnimo, islaamnimada iska dhaafa, bini'aadamnimaduu ka soo horjeedaa. Dadka dunida uunka ilaaheeyoo dhan ayay cadow la yihiin, cadowna u yihiin. Annaga Soomaaliyaan nahay, dalkan Soomaaliya la yidhaahaan leenahay, waa diidnay. Wixii horeon ku noolaa jirnay waa diidnay, sidii horeon u noolayn waa diidnay. Nolol fiican, cizi iyo karaamo, caqiido toosan inaan ku noolaannaan rabnaa. Ma rabno inaan ku noolaanno dullinimo dambe, waa ka nimiday. Dhallinyarada geesiyaasha ah mar kale waxaan leeyahay, geesiyaalaad tihiin. Kuwa maanta dagaalka ugu istaagay Shabaab waxba kama duwanaydiin. Guulaad soo hoyseen, magaca Soomaaliyaad kor u qaadeen, calankaasaad kor u qaadeen. Wiilasha maanta dhulka qarfaha ee baadiyaha ku cararaya ee dagaalamayana ujeeddadooda waa calankaa inuu kor ahaado, kelmadda Ilaahayna ay kor ahaato oo aan dulmi iyo been laga sheegin waaye. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin, waad guulaysteen, guulaysta. Waxa noo dhimanna waa dhammaystiraynaa. Dadka Soomaaliyeed waa ku celinaa mar kale, u diyaargarooba, ogaada si aan u guulaysanno oo wixii aan ku noolayn iyo sida aan u noolayn aan uga baxno. Wax cusub waa inaan la nimaadaa maalmaha, usbuucyada, bilaha, sannadaha soo socdaahi. Mar kasta wax cusubaad arki doontaan, go'aanno cusubaad arki doontaan, dhaqan cusuboon hore u jiri jirunaad arki doontaan. Dadka Soomaaliyeed danta Soomaaliyana loo gaaray go'aanadaasi. Dulmi looma gaarin, qof in lagu dulmiyo looma gaarin, qolo gaara in lagu dulmiyo looma gaarin. Maslaxadda caamka ee Soomaaliya loo gaaray, waana daba taagnaanaynaa. Annagaa mas'uuliyadda noo dhiibateen, waxaan xaq idinkugu leenahay inaad go'aanadeenna aqbashaan. Annaguna waa waxasan ayaan idin go'aaminaynaa Ilaahay idankiisa. Ilaahayaan tala saaranaynaa, awooddeenaan tala saaranaynaa Ilaahay idankiisa, waana guulaysanaynaa. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa mahadsantihiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxda kale ee la joogtaba waxa ay sawir oo guud ay la galayaan cayaartooyda iyo xiriirka iyo tababarahooda.